Dhulku waa amni. Mise annagaa waalan? Maxaa la macdan baa laga heysay mise annaga xeed horta maamaadii.
Dee Gaalkacayay ahayd meeshuu lahaa waa aadaya uu lahaa dhulku waa amni, ma ahayn Garow. Garow uu ka tegay, Gaalkacyo ahayd.
Gaalkacayuu gaari ka soo raacay ilaa Garowe lug buu ku wuxuu ku tegey gaari buu ku tegey.
Warar UK og Saaxiib aad baan ku salaamay garad.
Saddexdii habeennimuuna Gaalkacyo ka soo baxay.
Waa kaa qaada garac Suldaan suuli.
War ma lay maqlaa? Saddexdii habeennimo ayuu Garow Gaalkacyo ka soo baxay ilaa Garowe lug buu ku tegey, gaari buu ku tegey.
Buuqan xildhibaanada xareeyo laleeyahay 19 ma soo gelayaan, maxay tahay? Ka jawaab.
War hadalka waa laga horreeyaa u malinaya miyaa mise? Horta gabadha hadashay baan rabaa inaan mid idiin sheego. Gabadha xidid bay yihiin, mulaaxa kursiga halkaa geeyey. Waayadaana dee hawada khadka hawada ka maqnayd, siyaasadda kama dhex muuqan. Hadda markay hadashana dee hadal yaroo Garowe laga soo dhiibay unbay ku hadashay oo ah Daarood baa albaabada laga celinaya. Sheekadu Daarood ma aha, laakiin maamulkan Garowa ka arrimaya wuxuu
Marka madaarood baa laga celiya baarlamaankii?
Lagama celin, soo tan baarlamaanka iyada laftirkeeda hortaagana ka hadlaysa. Inaadan lama celin, laakiin sideedaba reerkan markay naftooda u yaabaan, reerkan Garowe ayaa waxay xoqdaan laba kaar oo ah Daarood marna Harti. Marka kaarkii Harti baa maxaa la kaarkii Daarood baa loo soo dhiibay, ma garatay? Gabadhu marka waxa weeye saas uga hadashay. War gabadha kama xishoonana, waa falanqeynana, waa qof siyaasiya. Qofku markuu siyaasi yahana waa laga hadlayaa niyo. Weliba qofkan waa qof officiala, iyadaa iskeentay ee maxaa la yihahdaa baraha bulshada, iyadaa saxaafadda u yeeratay, iyadaa la hadashay, waxayna leedahay xildhibaan baan marka waa laga hadlayaa.
Maya, saxaafaddu baarlamaankii hortaagneed qof walba mikrofoonka u dhiibeysa.
Ma fahantay inaad dad baa waxay soo qoreen waar gabadha ka xishood. Gabadha maxaa ka xishoonaya? Gabadha waa falanqeynayaa. Soo siyaasi maaha. Qof walba oo siyaasi iyo mas'uuliyad dadka u qaada waa laga hadlayaa. Xildhibaan baa laga hadlayaa, madaxweyne laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa fanaanad baa laga hadlayaa, qof walba oo public figure ah waa laga hadlayaa. Dadka reer miyiga ah ee Soomaalida ah waxaan u sheegayaa, walaalayaal, siyaasadda waa la falanqeeyaa. Qofkii wax falanqeynaya oo soo qabso. Laakiin gabadhan markaan anu ka hadlo, gabadhan xididnimaa meesha lagu geeyey marka ugu horeysa. Marka labaad, deegaankan iyo dhulkan leeya way ka soo jeedaa. Habeenna kama hadlin, habeenna mataqaana ma taageerin, afkeedana Waqooyi Bari lagama hayo. Marka gabadhan annaga naguma matasho meeshan, waxay ku matashaa Waqooyi Bari kuma matasho, Garaway ku matashaa. Mulaaxaa yidhi intaa dheh, Daarood wax la yidhaahdana annagu kuma jirno, Harti kaar la yidhaahdo laxoqdana kuma jirno. Muqdishona waa caasimadii Soomaaliya. Annagu Madaxweyne Xasan Sheikh baan taageersanna. Haddaad idinku majeerteen oo mudaharaadaysaan, mudaharaada, laakiin kaar Daarood iyo nala mudaharaada iyo Harti baa laisleeyahay iyo Daarood baa lagu waxaas, annagu sheekada waa jexjexnay. Soomaali Maxamed baa nahay. Muqdishona waxa weeyaan laba kooxood baa ishaya: kooxaha mucaaradka ah oo diidan in dastuurka iyo arrimaha la socodsiiyo, iyo kooxaha taageersan in dastuurka iyo wadanku mataqaanaa ee heshiisyada iyo waxyaalo badan la fuliyo. Labadaa kooxood baa laysku hayaa. Siyaasad baa laysku hayaa, reer layskuma hayo, qabiilna layskuma hayo. Sababee qabiil oga hadasho gabadha mas'uuliyadda sheeganaysa? Anu gabadha ma caayo, mana u gafayo gabadha in adeerta ee sababee meesha u keento qabiil, maxaa la tirahda Daarood baa mataqaanaa, Daarood baa nalagu diida. Hadalkaasi waa hadal gafa weeye, hadal cid ku matashaa ma jirto, hadal qof mas'uul ku hadlana ma aha. Walaalayaal, anugu taa waa ka mudaharaaday, anoo arka bayaala waana diidanahay, kuna socda. Qof walba aragtiisa isagaa xor u ah.
Okay, su-aal kale aan ku weydiiyey. Gabadha waaba garanayba, Daarood bay ka hadlaysay. Profesorkaasna muxuu ka hadlayay profesorkaas?
Walaalay, anigu ninka profesorka ah hadalkiisa ma daawan, laakiin gabadhaas anigu daawaday, markaa kama jawaabi karo, sorry.
Ah, waa mahadsanta. Soo dhawow liba laxlaas qoray.
War UK inaad garaad waa ku salaamay. Dee Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa laga adkaaday. Xildhibaanaduna dee xildhibaan maarata meeshii iyo dastuurka furanayaa maanta waa la binaday, waa markii saddexaad. Dee gabadhaa runta ka hadashay gabadhaa
sagaal iyo tobanka nin ee marbaa la leeyahay waa laga celinaya meesha, maxay ahayd?
Dee maanta waxa weeye baarlamaanka oo dhan baa ku kacay. Gabadhaa gabadh Dhulbaanta Lascanood bay kasoo jeedaa. Waxay tiri aniga waxa weeye waxa lagu yiri Daaroodba ma gelayo meeshan, Hawiye un baa gelaya. Dee gabadhuna waa gabadh xaqiiqa ka hadashay.
Daaroodkii ma loo diiday marka?
Daaroodka ma gelayaan baa layihi meeshii boolis baa la keenay. Waxa weeye 200 oo boolis aa la keenay.
Sanyara soo ka saaka dhex fadhiyay, ka dhex hadlayey ee hanjabayey.
War bal in adeer bal
Dee aarka waa hadashay.
Libaax, maya, libaax, libaax walaal, maya, hadalku waa fiiri, hadalku waa kugu soo
Inaad waa hadashay. UK inaad waa kaa tegaya.
Dee aarka waa hadashay in adeera iska daayo muur, nin baa hadlay, hadalka iskale muur.
noqonaya libaax.
Haa, inaad waa ku dhegeysan.
Waxa mataqaanaa loojiga dadka u sheego waa
Inaad
Dee in adeer bal muurka gal, waad hadashay, waa lagu dhegaystay, ninka hadalka.
hadlaa looma hadlo.
Haa, waxaa ka hadlay waxaa ka habagelinaya muudka noqda UK garaad horta waad maasan tahay. UK dee ninkan hadda waa nin waxa weeye wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal buu kasoo jeedaa. Waxa weeye waa senatarkii dhammaa, waad arkaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta waad arkaysay. Nigow Haa, meeshii horta dee odayga Xasan Axmed guri baa ku
Last year muur gal walaal. Kalarka waaba iska bedeli waaye, bal ku soco.
Gabadhaan waxay tiri anigu xitaa gabadh ee Laascaanood kasoo jeeda weeye. Intaan ogahay halganka qayb libaaxna ka qaadatay oo waxa weeye Facebook xitaa warbaahinta lasoo dhigo leeyahay gabadhaan waa gabadhii war inaad dadka horta dadka inaad soo qabsanay wax ka gabadhaan halgankii Laascaanood iyo waxa weeye intii Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado halgan waxa qayb bay ka qaadatay.
Waryaa, waryaa Laas Qorayo, waryaa, dhegeyso inaadeer. Markaad hadlayso adigu annaga ha noo hadlin. Gabadhan oo gabadh Dhulbahantaa, halganka dhulbaha ee laas aad ka hadlaysa ee Laascaanoodna adigu waxba kama adgeysan shakhsiyan. Waxa ay ka geysatayna annagaa sheegayna ama annagaa diidayne. Adigu aragtidaada ka hadal.
Waayo ma dhamaysaa.
Aragtidaada ka hadal, aragtidaada ka hadal. Annaga dafana soo odhan adoo indhabeele.
Haye, waaye garaad, waa halkaas uga bax. Marka yaa Xasan Maxamed anagu waa Sida Cabdullaahi de hadda wuxuu joogaa meeshii la oran jiray wuxuu joogaa Gaalkacyo. Bisha saddexaad wuxuu socdaa insha Allah. Odaygu haddeer waxaa la gelayaa meeshii baa la isku tegayaa Xalane. Hawshu meel fiican bay maraysaa. Dee ninka Xasan Maxamuudna waa laga adkaado, barida dhulka loogu dhufto aad baa looga adkaaday.
Maxaa la isku diidan yahay?
Waxaa la isku diidan yahay inaad kursigaa la isku diidan yahay. Xildhibaanadii oo dhan baa maanta ku kacay. Maanta xildhibaanadii Daarood meesha way ka maqnaayeen. Waxa weeye maanta nimankii Hawiye iyo nimankii kasoo jeeday, waxa weeye Hawiye iyo nimankii maaragtay
Warsangeligu shan kursi soo ma lahan?
Annaga shanteedu waa nin maaha marka inta waa wada mucaarad goor marka Oo maalintii dhawato sutay booliskii waxaan kuri laga duubayay waa inay jirta iyo nimankii laga duubayay madar.
Qof hadlaya lama aragnaye. Haa, hal nin baan arkayo inuu jirto, waa run inuu jirtaan arkay.
Dee kii dubaysiyo.
Kuwa afarta kale lama arka miya?
Inaad saddex wade waa shan. Waxa weeye ninkan waxa weeye gabadha hadda iyadu waa ismaba tegine, laakiin se inta kale waatay maalin dhowto aad guul bay kale iyaga waa laga mamnuucay kuwii Jubbaland iyaga waa
Oo UK Warsangeli ma shan keliya ay leeyihin xildhibaanada Soomaaliya ku leeyihin?
Hay.
Haa, beerda.
Iyo mid aqalka sare lix baa leenahay.
Nimanku 50-50 waa nagu gaadeen haddaa waagi dhowey.
Warheedha inaad lix baa leenahay.
Maxaa idinka qaldan? Maanta maxay ku dhacay ninka hadalka uga baxa?
Haa, inaad erda hadalka marka inaad hawluhu meel fiican bay hadda. Waxa weeye Xasan Xud waa laga arkaa, doorashadii waa la gelayaa maanta. Waad ogtahay, waxa weeye markii saddexaad oo meeshii intuu ciidan soo kaxayo soo dhoobo, markii saddexaad oo laga banado weeye. Waad aragtaa hadda xildhibaanadii Galmudug ka soo jeeday oo dhan waxa weeye way ka soo horjeesteen. Kuwii waxa weeye Kismaayo way ka soo horjeesteen. Kuwii waxa weeye dee halkan waxa weeye Direed oo dhan iyagoo dhammaystir way ka soo horjeesteen. Dee Saciid Cabdilaahi Deni, dowladda Puntland, waxa weeye haddaan reer Puntland nahay waanu guuleysanay, guul baanu ka gaadhnay. Annagu muhiimadeedu waa kursiga Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka tuurno weye. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga inaan ku tuurno saa Farmaajo uga dejinay, waanu ku guuleysanay. Saddex jeer baanu koorankii diinay in waxa weeye dastuurkaa la furo. Saddex waa markii saddexaad weye.
UK, su-aal ma weydiin karaa? Su-aal ma weydiin karaa?
War inaad waxbaa weydiina.
Inaad waxba aan weydiinay, ninkaas soo dhamaystay qof kale.
Annaga waxbaa weydiin adeer, aanu dhamaysano. Saddex jeer weye. Waxa weeye saddex jeer weye. Shalay waad ogeyd ciidankii markii aanu daabulay oo Jubbaland iyo Puntland ciidan daabulay inuu raaligelin ka bixiyo, raaligelin baan UK bixinaya. Waan ka xumahay ciidankan hawada ka celiyey, maantana loo ogolaaday. Kole aniga waxaa leeyahay hadda isku fadhidaa horta Saciid Cabdilaahi Deni baa waxa weye ku murmaysa. Wuxuu joogaa inaa Saciid Cabdilaahi Deni meesha la yidhahdo Gaalkac ayuu joogaa. Madaxweynihii bisha saddexaad waxa weeye Laasqoray buu socdaa, halka xafladda shir laga dhacayo hawlo iyo dekaduu soo dhex dhigaya, halkaas uu socdaa. Hawluhu marka waa isku fadhiyaan UK. Odaygii Saciid Cabdilaahi Deni haddeer shirkaasu kasoo qaybgelayaa. Hawluhu waxa weeye bisha saddexaad Laasqoray baa waxa weeye beeshayda Aadan Saciid waxa weeye halka shir ka socdaayo lagu casubay uu socdaa, odaygu halkaasuu u socdaa. Hawluhu waa iskugu kaya fadhiyaan. Dee odayga Xasan Sheekh Maxamuud haddaan reer Puntland nahay UK inaad waa guuleysanay, ma garatay? Waad ogtahay baarlamaanka saddex jeer baan Garaada saddex jeer baan odaygii baarlamaanka u diidnay oo uu furan waayey.
Waa mahadsan.
Haa, soo kufi walaal, soo kufi, soo kufi.
Maanta marka Garaad marka odayga Xasan Sheekh
Haye, Midda caqliga ku xorow.
Mood mood. Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta Xasan Sheekh Ilaahay waxaan uga baryaynaa isha iyo afkaba Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Isha bini aadamku ciyaar maaha. Waxaa la yidhi dhagax islaam ayeydaya waa waxa odhan jirta ishu dhagax meel yaalla way daloolisaa isha bini aadamku. Horta ninkaas Ciiltiraa la yidhaahdaa. Midnimada Soomaalina Ilaahay baa u soo celiyeen. Aan waxaan ka baryaynaa 2 4 sano oo dambe ama 5 sano oo dambe inuu meesha walaal muudgal, walaal muudgal, fikradeyda anaa iskale.
Maya. Leefka.
Waan kugu xijinayaa egas LC muur galade. Maxaa qaldan qofka u daaya saddexdii
Jacayl muudgal, jiirhkaygiiyo muudigal. Anigu ceefna ma raaligeliya, qalbiyana ma ilaaliyo, waayo Xasan Sheikh wadanka badbaadadiisa buu Ilaahay u keenay. Nin walbana legacy buu ka tegay Soomaali.
Nin wuxuu legacy ka tegay bad la xaday oo la iibsaday oo laga daba orday oo ilaa Heeg aynu daba orodnay. Nin legacy wuxuu ka tegay ilaa aadan meel 60 milyan oo la xambaaray oo in adeerkii lagu soo riday. Nin legacy wuxuu ka tegay Cambodian iyo maxay ahayd iyo calooshooda u shaqaystayaal iyo masaakiin Suudaan oo hooyooyin iyo ilmo in la garaaco. Mid legacy wuxuu ka tegay wixii hanti dadweynaha in sharaa'ig lagu samaysto, shirkado lagu samaysto. Midba wuxuu ka tegay. Taariikhdani way isqormaysaa subax walba iyo minid walba. Taariikhdani ma fadhiisato, way isqortaa, iyadaa isqorta. Ma garatay? Waxaan leenahay adduunyada waa laga sheekayn doonaa. Xasan Sheekh muxuu aad loo geyn karaa oo loo geysan karaa oo maanta albaab waanu qaylina anagoo rag waaweyn ah oo fiiri baarlamaan laloo igmaday oo sharci dejin ah oo sharcigii ummadan lagu kala hagi lahaa naloo igmaday in aanu soo dejinno. Inaad balmaadmuud gasho qofkano maxaad la xamaaranaysaa waayahay.
Inaad muur gal waa kuu dhiibayaa. Dadku muurka ma yaqaaniin meesha la taabto.
In halkaa inta lasoo fadhiisto in sidii ilmo yaroo dhashay firimbi la qaato, biriiriq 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 la qashto. Waa rag waaweyn oo madaxii iyo indhihii xitaa shaarbaha qaar baa ciro ku lahaa. Ma garatay? Cimrigii waxay joogaan yacni waiska la odhan jiray ee intay geed hoostii fadhiistaan xigmadda laga soo qaadan jiray ee dhalinyaradu u tegi jirtay ee adduunyada yacni aragti qurux badan uga tegi lahaa iyo legacy. Firin buu sitaa, biib biib biib, marna xaggaasi u gaardeeyaya sida wax waalan, marna xaggaasi u gaardeeyaya. Horta taasaad kusoo biiriseen baarlamaankii. Waxaad kusoo biiriseen nin weyn oo baarlamaankii albaabkii baarlamaanka laad la dhacaya sidii jogoraad jogoraa ama tuug reer usoo dhacay laad la dhacaya ayaad kusoo kordhiseen. Waxaad kusoo kordhiseen inaad tidhaahdaan Daarood haddaan nahay qabiil laga tegay 2026 baa la maraya iyo qabiil Daarood. Daarood berigii kaarhka la xoqan jiray sule iyo samaan bay ahayd. Xitaa doqonnimadiinu, qofka doqonka ah xitaa doqonnimadiisu update-nimay u baahan tahay. Doqonnimada xitaa waa la update gareeyaa. Waxaan ku iri mucaaradku doqonnimadooda xitaa ma update karaa. Daarood bay taagan yihiin. Daarood annagoo ah baa naloo diiday. Laguma diidin, adigoo doqonaa laguu diiday. Cajiin leeyey adigoo doqona ayaa laguu diiday, waayo waxba kuma soo biirisid. In adigoo from cajiintu sharci taasaa dembi ahaa. Adigu dembiga malihide. Ninkii adigoo cajiinta garaaca oo laxooxley ah oo laxooxey laxooxey laxoox yidhahdo subaxii Laascaanood sixni laxooxa la dhex carara inta ku soo qaaday diyaarad ku soo saaray kuyo sharci baad dejinaysaa. Horta kaasaa gardarrada iska lahaa, adigu gardarrada maad lahayn. Ma garatay? Waayo waxa aad ka hadlaysaba garan maysid. Inta qabiilkaad ka taqaanaa nolosha, inta qabiilkaad ka taqaanaa xitaa waxaad oran weyday waxaan u cadhaysanahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa. Xitaa waad qodobaysan kari weyday. Annagoo Daarooda nin baa la hadlayo, muxuu yidhi? Geli maysid. Haye, markaa yidhi maxaad u geli? Wuxuu yidhi Daarood baa tahay. Daarood haddaa too Daarood lagugu cunsuriyeyna, maxaa Laascaanood, maxaa Hargeysa ku dhigay? Meesha la yidhaha maxaa Muqdisho maxaa ku dhigay oo aadan kuma noolaan karin ood cunsuriyad maxaa ku dhigay meesha ku fadhiisiiya cajiin leeyay? Haddaba annaga doqontayada waanu karbaashanaynaa, waayo waanu kasoo gudubnay berigii Daarood kaarhka waanu kasoo gudubnay. Doqontayada waanu karbaashanaynaa. Tanina waa doqontayada. Waanu jeedal baanu la dhacaynaa, dib baanu ugu soo celinaynaa, bini'aadanimadaan kusoo celinaynaa. Dadka bini'aadanimada ka baxay bini'aadanimadaan kusoo ceshanaynaa. Annagu tan annagaa dabar iyo hoggaan u ah. Waxaa la yidhi sankaagoo qurmay lama gooye, waa la daweeyaa. Tan annagaa daweysanaynaa, waa sanka iyagoo qurmay jeedal baanu la dhacaynaa walaal. Horta taas waa taa. Midda kale waa ka halkan fadhiya, coomirkan halkan fadhiya ee kala jeeda ee aad u malaysaa abaartii dabadheer inuu kasoo doogay, ee halkan fadhiya reerkiisii saaka dab la qabadsiiyey, ee 500 ee reer ay gubteen ee shaaxideen caruurtiisii, ee halkan fadhiya ee haddana la soo fadhiya Xasan Sheekh Siyaad Barre asagaa ka daran. War uma hayo gurigiisii, war uma hayo aqalkiisii baa huruushooday. Xalay intuu hurday ayaa aqalkiisii huruushooday oo nin lamida dabgeliyey. Xitaa intuu maanta soo fadhiisan lahaa, xuquuqu bini'aadanka u doodi lahaa, sawiradoodii laabta kusoo xidhan lahaa, waxaan ku eri Taleex hor istaagi lahaa, odhan lahaa ummad 500 oo reeraa la xasuuqay, guryaa gubtay, Balaayaa dhacdo, Bilaal baa adimay. Intuu odhan lahaa ha la baajiyo baarlamaanka maanta, baroor baa inoo taallo, ummad baa rogmatay, intuu odhan lahaa oo sawirkaa madaxa kusoo xidhan lahaa, ayuu halkan wuxuu taagan yahay Siyaad Barre oo dhintay 40 sano ka hor ayuu qabrigiisii dul fadhiyaa, waa barooranayaa. Baroor kama baxa layidhi. Soomaalida waxay tidhahdaa caado, waxay tidhahdaa raggana calooshila ciyaar iyo ciilkama baxa u daran. Calooshila ciyaar hadda kani waa ciilkama baxe. Odaygan ma aragtaa? Waa ciilkama baxe. Kii kale ee isaga la dhashay mindhaamataan miyay yihiin miyaa, ma garanayo. Isaguna meel halkan ciidda Hargeysa dhunkanaya oo dabada kor u taagaya. Kanina Muqdishuu joogaa oo halkan waxaan ku iri wuxuu ka hadlayaa waa ciilkama baxayaal, waa reer dhanoo ciilkama baxa ah. Naagahana asarti seexata iyo cirteed bogato iyo casarti seexata u daran. Waa tan cajiinley, waa cirteed bogato, ookiyaal bay haysataa. Waxa weye Garoway ka timid, cajiin bay ka timid, halkaasay fadhidaa. Waa cirteed bogato, warba uma hayso. Waxa xasaanada ay ku fadhida iyo meesha ay ka timid garan mayso. Halkaasay fadhida, waa cirteed bogato, war uma hayso. Xaawalaal kani waa kan habaar buu la taagan yahay subaxaa saaka ah. Intuu rag waa isgurayeebay Soomaalidu tidhaahdaa. Mahana siyaasadaa lagu hayaa, maha Muqdishaa la yidhaahdaa, mahan walaal Muqdishaa la yidhaahdaa, siyaasadaa lagu hayaa. Habeenkii bun baa la isu dubtaa, laysma caayo, laakiin waa laysu xiiraa. Mahan Muqdishaa la yidhaahdaa. Haddaadan waxba ka qaban karin oo habeenkii bunka la cunaya aadan waxba cuni karin, habaar subaxii lalama soo kalaho. Rag waaweyn weeye, saf bay soo galaan. Waa kuwa Puntland iyo Somaliland garbahays hayaan. Garabka i qabo, garabka midigta i qabo, ilaaho waadna aragtaa, ilaaho Xasan iyo Xamse naga soo gaadh. Ilaahay Xamse iyo Xasan kaa soo gaadhi maaya, adaa Ilaahay kusoo qabanaya oo kusoo cumaamadaya, kusoo fadhiisinaya. Habaar bay maraysaa. Siyaasaddii way soo dhammaatay, waa lagu feelgaroobay. Caydii way soo dhammaatay, way ku feelgarooday. Guri buu iibsaday, habar buu kufsaday, lacag buu xaday, waa garh weyn yahay, timihiisa waa bidaar, gacan baa laga jebiyey, markuu soconayo wagduu leeyahay, nigis ma gasho. Waa kuwii soo dhejiyey isagoo soconaya, intuu cewradiisii ay seerkan casgeliyeen yidhaahdeen nigis ma haysto, nigis muu soo gashan saaka. Waa nimanka halkaa maray. Maalintaasaan ka qusa saa u fiiriyo, waxaan idhi ma ninka halkaasaad la maraysaa? Nigis ma gashan miyaad saaka la maraysaa? Waryaa, maantana intaad kala soo baxdeen wixii oo dhan baad saaka waxaad la maraysaan ilaahow nabaqa, allaahuma labeeg, allaahuma. Islaantaa marka odaygeedu dilo bay tidhahdaa alla way iga xoog badan yahay, ilaahow kaa qabo, ilaahow xiniinyaha ku qabo. Ha xiniinyaha ilaahow ku qaba, ilaahow xawada iyo xiniinyaha ku qabo. Islaamaha habaarkoodii bay maanta halkaa la fadhiyaan walaalle. Ma garata inaadan muudgal waa idiin soo kufinayaa marka.
Caqliga ay dadka u sheegtay qolka shaashada u garaaco sheergareeya dhe dadkan maxaa haya hoos inaga dhegeysanaya.
Inaadeer intaa jacayl adaa u qaabilsan qolka adaa u qaabilsan shaashada iyo sheerkaba adaa u qaabilsan.
Shaashad
Jacayl maxaa ku helay? Kowdhe gabadha qurxiya, qurxiya gabadha, qumaya idin aragtay. Gabadha qurxiyo, shaashada u garaaca oo u sheer gareeyo, u ribost gareeyo oo wadnaha yar u qarxiya. Xabaday soo saartay, qolku kor buu ugu kacayaa. Ma wadna xoola ah wadnuhu idin gariiriyo hoos idin dhacay. Kowdhe anu halkaasaan idiin soo dhigay. Maanta farxadayda lama koobi karo, maasha Allah, lama koobi karo. Dhifiqna waa kaa intuu reerkii gubay buu waxaan ku iri tay haystaayo gaadhigiisii uu ku carari lahaan halkaasuu yaala. Alxamdulilah, maanta waa isugu kay saarta. Mar dhoweyna markaan kafaygayga soo cabo ayaan qolkayga imanaya, aniga laxooxdo, aniga cajiinley, caawa way ismudanaynaa. Ku socda walaalayaal.
LC ku soco, caqliga ka xoroway adiga iyo Farxiyo Cajiinle waa isku baahantii baa malayn siida LC.
Idhaafe, idhaafe, aniga hawl yaraan gacanta ku haya.
Axmed baan siinaya. Axmed oo soo dhowo.
UK waan dhowahay, xirta kale iyaguna saaran waa salaamayaa.
Beeshaadii Isaaqee baarlamaanka ku jirtay hadal lagama haye, ma Xasan bay la safan?
Anagu de Xasan ma la soconaa UK, anagu ma saa ogeyn. Beesheeda Isaaq haddaanu nahay, beesha Isaaq ee Soomaaliya joogta, anagu Xasan baan wadanaa, ma fahanti?